Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa mareegta wararkaan idinkugu baahinay shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon uguna xiisaha badan aynu idin henana. Waxaa kamid ah wakiilka cusub ee Taiwan ay usoo magacowday Somaliland oo kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warmurtiyeed laga soo saaray meertada 36aad ee shir madaxeedka IGAD oo looga hadlay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Nuxurka kulan ay hogaanka xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ay la yeesheen danjiraha Midowga Yurub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka Dhuusamareeb iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo magaaladaasi kulamo kula qaatay qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada dalka xilli maanta Dhuusamareeb ay isaga hayaamayaan. Farmaajo ayaase ku wajahan magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xogaha qabanqaabada shirka Dhuusamareeb. Intaa waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aan idiin hena, saaxiibayaal daawadayaal. Goorrow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan ugu soo baahino. Daawada noqo qofka ugu horeeya hela xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, qodobo xiiso badan ayaa inoo soo socda, balse haynu ku bilowno. Wakiilka cusub ee Taiwan ay usoo dirtay Somaliland ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wakiilka cusub ee Taiwan usoo magacowday Somaliland kadib heshiiskiisa afgaradka ahaa ayaa magaalada caasimada ah ee Somaliland waa Hargeysa kulamo kula yeeshay wasiirka waxbarashada Somaliland. Wakiilka Taiwan ayaa kulanka la qaatay wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, iyadoo kulankaasi ay ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa wakiilka cusub ee dhinaca Somaliland u matalaya Taiwan. Kulankaasi ayaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac ee waxbarashada, iyada oo si gaar ah diiradda loogu saaray sidii Taiwan ay uga caawin lahayd ardayda reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho oo dalkaasi ah. Waxaana dhowaan la filayaa in xukuumadda Taiwan ay deeqo waxbarasho siiso arday reer Somaliland ah, kuwaas oo u safri doona jasiiradda sheegata in ay ka go'day dalweynaha Shiinaha. Somaliland iyo Taiwan ayaa hore u kala saxiixday heshiis iskaashi oo ay qeyb ka tahay arrinta waxbarashada, midaasi oo u muuqata in si rasmi ah loo bilaabay dardargelinteeda. Lowa Chen How oo hore u ahaa wakiilka Taiwan u qaabilsan dhinaca iyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan xilkan loo magacaabay xilli uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib heshiis dhinaca diblomaasiyadeed ay gaareen Taiwan iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa xusid mudan in heshiiska diblomaasiyadeed ee dhinacyadan in ay kasoo horjeesteen dowladda federaalka iyo dowladda Shiinaha, oo gebi ahaanba ku tilmaamay inay yihiin heshiisyo sharci darro ah oo lagu xadgudbayo madax banaanida labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalweynaha Shiinaha. Warmurtiyeed laga soo saaray meertada 36aad ee shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga hadlay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu shirkan warmurtiyeedka kasoo baxay ee lagu yiri waxa uu shirka xusay doorashooyinka heer federaal ee kusoo wajahan. Waxa uu ugu baaqay dhammaan danwadaagta Soomaaliya in ay muhiimada saaraan danaha dadka Soomaaliyeed, iyaga oo u maraya in ay gaaraan wadar ogol ee ku saabsan doorashooyinka soo socda. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri shirku waxa uu dhiirigelinayaa horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay sidii loo xoojin lahaa doorashada qof iyo cod oo waafaqsan heer caalami ah, waxaana lagu boorinayaa dhammaan dhinacyada in ay ka qayb qaataan habkan taariikhiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu shirka soo dhaweynayaa dadaalada dowladda federaalka ugu jirto.
In ay qabato wadahadal loo dhan yahay oo ay la yeeshato dowladaha xubnaha ka ah federaalka sidii loo gaari lahaa wax la isla waafaqsan yahay gaadhista nabad waarta iyo midnimo qaran. Waxaan bogaadinaynaa wadaxaajoodka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ay garwadeenka ka yihiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaanan rajeyneynaa inayna soo gaari doonaan warbixinada ku saabsan horumarka ay guddiyada farsamo ay ka sameeyaan wadahadalka ku aadan xalka waara, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka kasoo baxay shirka ama meertada 36aad ee madaxda urur goboleedka IGAD. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegnana nuxurka kulan ay hogaanka xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ay la yeesheen danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland UCID iyo Wadani ayaa shalay gelinkii dambe kulan waxa ay magaalada Hargeysa kula yeesheen danjiraha Midowga Yurub Mudane Nicholas Berlanga, kaas oo ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka isku sidkan iyo diiwaangelinta codbixiyaasha dalka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ahaa mid ka qabsoomay hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook kaga hadlay kulankaasi, kaasi oo u dhignaa sida tan: Gudoomiye Faysal iyo aniguba waxa aan gurigeyga ku qaabilnay maanta danjiraha Midowga Yurub Mudane Nicholas Berlanga oo aan kala hadalnay arrimaha doorashooyinka isku sidkan, gaar ahaan miisaaniyadda doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Waxa kale oo aan ka wada hadalnay sidii beesha caalamka u kordhin lahayd kaalmada horumarineed ee la siiyo Somaliland, ayuu ku yiri qoraalka uu soo dhigay dhinaca bartiisa Facebook gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada dalka. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay halkaasi waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka ee ku sugan Dhuusamareeb. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, balse madaxweynaha Puntland oo uu dib ugu laabtay Garoowe si uga qayb galo aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo lagu wado in magaalada lagu aaso. Inkastoo ay albaabada u xirnaayeen kulanka ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayaa warar la helay waxa ay sheegayaan in looga hadlay qabsoomidda kulanka madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira. Kulanka ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dhexmara kadib shirkoodii ee Sabtidii ay kasoo saareen warmurtiyeed ay ku casumeen madaxda dowladda federaalka ah in ay kasoo qayb galaan shirkooda xiga ee wejigiisa labaad ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si foolka fool ah isku soo hor fariistay tan iyo wixii ka dambeeyay go-aankii golaha wasiirada xukuumadda ay si sharci dara ah ay uga dhigeen dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga shirka lagu wado in uu dhex maro madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyada oo lagu wado in dhowaan uu halkaasi uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu wadaa in maanta magaaladaasi ay isaga hayaamaan iyagoo ku wajahan magaalada Garoowe. Saacadaha soo aadan ayaa waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay tagaan Garoowe ee gobolka Nugaal. Sababaha safarka magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu sheegay.
In ay ka qayb galaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, iyo madaxweynihii hore ee Puntland marna soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, oo dhowaan ka dhici doona aaskooda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyay safarka ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda dowlad goboleedyada ee magaalada Garowe, waxaana sidoo kale la filayaa in guddiga qabanqaabada aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre ay iyaguna tagaan magaaladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax, ayaa 12-kii bishan ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib xanuuno soo wajahay, halka madaxweynihii hore ee Puntland marna soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi, Maxamed Cabdi Xaashi, uu 12-kii bishan isna ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Warkii aad ka daawaneyseen Arabsiin iyo saaxiibayaal daawadayaal waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabaadiino.